Bal adi maxaa dareentaa, see dareentaa? Bal kow maaragtay, bal noogu sheeg, bal maxaa dareentaa?
Wadnaha ayaa i garaactamayaan.
Sax, wadnaha zaaid ma kuu garaacmaa?
Haa.
Waa gartay.
Ee cabsi fara badan.
Cabsi, marka cabsidaas marka maxaa ka cabsanaysaa? Marka adi ahaantaada maxaa ka cabsanay?
Geeri.
Okay, waxbaa ka cabsanay un.
Haa.
Iyo geeriyaa ka cabsanay.
Haa, geeriyaa ka cabsanaa.
Waa gartay, maxaa kale?
Haddaa dhimane duhurka ma gaaraysid, beri ma gaaraysid, intaas bis lee ka fikiraa.
Hadda macnihii duhur ma gaaraysid, casir ma gaaraysaa lagu dhahaa.
Haa.
Waa gartay, maxaa kale?
Iyo cariiri.
Adi dhan ciriiri maa dareemaya?
Haa, iyo murug.
Waa gartay, ciriiriga marka ciriiri oo adile aa ku dhex dareemaysid waaye.
Haa, oo qalbiga.
Guriga ciriiri kugu yahay, banaanka ciriiri. Waa gartay, qalbiga see ka taha?
Qalbigana cariiri iyo murugo ayaa ka dareemaa.
Qalbigana murugo iyo ciriiriyaa ka dareemaya.
Haa.
Waa gartay.
Iyo lugahana markaan waa ijiraynaa iyo gacmaha.
Waa gartay.
Ani dhan culeys lee dareemaabo.
Adiga dhan culeys lee dareemaya.
Haa.
Lugahan waa ka jaraynaya sida qof oo tabar lahayn camal ah.
Haa, tabar lahayn camalaad.
Waa gartay.
Iyo gacmaha.
Gacmahana see ka noqonaya?
Iikana waa ijiraynayaan. Isla xaaladaas wax maka qaban karo. Mar waa fiicanahay, mar waa deganaa, marna saa'ida aha.
Waa gartay. Oodin ma kugu taagmaya oodin?
Wadnaha.
Wadnaha.
Haa.
Marka oodinta oodin ma taha oodin oo gurguuraysa miya?
Maya.
Haye.
Wuu taagmay le bis.
Oodinta oodin kugu taagan bas le.
Haa, wadnaha le waa.
Wadnaha le kaaga taagan tahay. Marka jirka kanan waxaa gacmahana qofaa tabar lahayn camal ka noqonaya.
Haa, jirkiis hal meel markaa ani fadhiyo wax hal mar la igu soo digtay camalaad waa.
Okay, culeysaa dareemaya.
Haa, culeysaa dareemaa. Markaas kadib ee lugaha ijiraynaa iyo gacmaha.
Okay, waa gartay.
Haa, qalbigana cariiri iyo murugo aa ka dareemaa.
Murug.
Haa, indhahana waa ka ilmeynaa.
Ilinna ma isku aragtay?
Haa.
Waa iska oynay. Marka waxaa ku oynaysid maxaa waaye? Alshaan ilin isna iska oysa lee rabtaa.
Haa, inaa iska ooy bis.
Okay.
Iska jecelahay.
Waa gartay. Marka ilintaas oo iska kaa heeso oo ina iska oysid aa rabtid oo waxaa la oynaysin ma jiraan, wax dhib kaa maqanna ma jiraan, sax?
Maya, wax iga maqan ma jiro. Waxaa dhahaa Ilaahiyo markasta geerida aan ka fikiraayo maxaa waay, Ilaahay Rabbiyo Raxmaano hal mar culeyskan iga qaad.
Waa gartay, saasaa dhehe Ilaahu Rabbi Raxmaan oo geeridan ka fikiraya maxaa waa, Ilaahu culeys iga dulqaad aa leedahay.
Haa.
Waa gartay.
Waxaa dhahaa Ilaahay Rabbiyo Raxmaano i cafi, adaa dembi kaa galooya, geerida adaa gacanta ku haysa, waxaa ani ka fikirooya maxaa waay dhahay.
Saa.
Xilligaa oo waqtigey waqti ma liigu daraayo. Ilaahay Rabbiyo Raxmaano shaydaan nafteyda soo dulminayo, shaydaankan iga qabo.
Waa gartay.
Dhihi jiray.
Marka markaasaa dhahdeed Ilaahu Rabbi Raxmaan oo xoogaa marka xoogaa makaa khafiife mise?
Haa, xoogaa khafiifaa dareemaa.
Waa gartay.
Markaasaas.
Kadibna markaasoo kalena kabacdina marka haddana cabaar haddana sidii aa noqon.
Cabaar markaa joogo haddana sidii aa noqonaa.
Okay, marka habeenka hurdadeeda oo kale see waa?
Habeenkii hurdadeeda way yar tahay.
Waa gartay.
Wax igu soo socda camal saa u jiifa hal mar lee soo fadhiisanaa. Haddana waa seexanaa, waxna ma igu soo socda. Ana ahaantay lee waa inaa wax igu soo socda camalaada u maleeyaa.
Waa gartay.
Waxna ma igu soo socdo.
Sax. Qolka marka qolka keligaa qolka markaa gashid oo kale ma ka cabsanay?
Haa.
Qolka oo kale waa ka cabsanaya.
Haa, qolka waa ka cabsanaa.
Waa gartay. Musqushan?
Qolka musqushan waa ka cabsanaa. Qolka markaa galo qolkan amaa kasoo bixinin amaa ku dhimataa lee meeshaa ku dhima laheed miyaa. Markasta haddaa laamiga aada xataa saas lee waay.
Haddaa laamiga aad waxaa is leedahay laamiga waa laamiga waa ku
Inaa soo laabanayo maba umaleynayo. Qalbiga waa iga jibsan yahay, ani cariiri lee dareemaa markastaba.
Qalbiga dhan wuu kaa jabsan yahay.
Haa.
Farxad iyo reereen ma lahayd?
Maya.
Waa gartay. Meeqa sanaa jirta adi?
17.
17 sanaa jirtaa. Marka adiga oo hadda macnaha waa yartahay, adoo hadda yar farxaddii dhan iyo habbigii iyo ma tihid?
Maya.
Waa gartay. Xanaaq ma leedahay adi? Xanaaq ma jiraa?
Maya, xanaaq saaid malihi.
Xanaaqaaga caadi waaye. Madax xanuun ma jiraa? Madax ma ku xanuunaa?
Maya.
Laakiin mushkilada ugu weyn niyad jab waaye.
Haa.
Adiga dhan niyadda kaa jabsan.
Haa.
Qof oo active ma tihid?
Maya.
Waa gartay. Waayahay. Markaasoo kale marka musqusha aa galayso oo kale maxaa is dhehaya marka?
Markaa musqusha galaayo ama meeshaan aa lagugu imaadaa, meeshaan musqusha amaa ku dhimataa, maxaa kugu dhacay, saas ayaa ku fikiraa.
Sax. Ilaahayna niyaddaa ka baryaya, waxaa leedahay Ilaahu Rabbi Raxmaan oo waxaan.
Haa. Marka ani saas oo dhah haddana Ilaahay subxaana Ilaahay Rabbi Raxmaan adaa kuu gafi, Ilaahay Rabbi Raxmaan oo cafi ayaa dhahaa.
Xilli kasta geerida adaa gacantaada ku jirtaa, wax kastana adaa awood u leh. Mafahante? Xilligaa oo adi naftaan oo maaragtay waa nugu soo ammaanaysatay, xilligaa oo adi soo tugdidna xilligaas ayaa naga qaadan. Ilaahay rabbi raxmaan shaydaan naftii soo dulminoy, shaydaankan iga qabo.
Waa gartay.
Dhahay.
Kadibna?
Kadibna xoogoo waa fiicanaa jiri.
Alxamdulilah. Ilaa meeqa beri hadda saan hadda lagu hayaa niyad jabkan iyo waxaan iyo geeridan iyo waxa hadda mushkilada hadda dhex dareemayso, ilaa meeqa camal ah?
8 beri, ciidiyaa soo bilaa, ciid Caarafo.
Ciidii Arafaa soo bilowda, 8 maalmooda nolosha dhan ciriiri kugu noqotay.
Haa.
Waa gartay, laakiin ka hor caadi iska ahayd?
Haa, ka hor caadi ahaa, maasha Allah.
Marka waayahay, fikirka ii sheegaysa daata muxuu ahaa marka? Mise qof oo mahmahsan camal aad tahay?
Haa, qof oo ma aragtay oo lasoo bursino camalaad mise hayooy dhawoy camalaad waa iska fikiraale, meesha ka fikirooyna ma ogi.
Sax, fikirkaas marka waa iska fikiree.
Haa, meelaa iska fadhiisanaa keligey, madaxa iska qabsanaa, waa iska fikiraale.
Waa gartay. Adiga marka waxaa waaye, bal fiiri, qof yar oo hadda ilmo u joogin oo wax u joogin oo adduunyo kale ku xiriirin oo iska gabar yar ah in maanta madaxa qabsato, ay maaragta dhafoorka qabsato, waxaa waaye xanuunaa jiro. Waa gartay. Kadibna dhafoorkaagaa iska qabsanee, dhulka ma iska xarxariiqee mise caadi waa?
Caadi le.
Waa iska maanta o dhan meesha iska fadhinaya.
Haa, meesha iska fadhinaa.
Haya.
Markaan dadka caadi waa iska kaftamo, waa iska baashan, waxaa dhowaya dadkan saana waxa adiga kugu furan dhamaba ku furnaba is dhahaa. Markaa hadda gabadhii iga yar markaa wax qabanay saar waxaas iga soo qabo markaa i dhahda dhib way igu yihiin. Waxaa dhahaa adduunkan waaba laga tegi waaye, gabadhan waxaa maanta oo dhan waxaa wax iisoo qabalay kuu dhahdaa.
Waa gartay.
Markasta maxaa saar waxaan soo yeel ku dhahaa, ada howsha meeshaan ay kugu eg tahay, markasta maxaa wax kugu dirsataa?
Waa dhibsanaya iyada.
Haa, waa dhibsanaa.
Iyadana dhibsanaya. Waa gartay.
Iyada dhanaa dhibsanaa. Markaa dadka oo faraxsan yihiin waxaa dhahaa dadkan saana u faraxsan yihiin, waxa adag welweloys maba ku welwelooy, maxaa adale maxaa kugu dhacay?
Adi welwelkan iyo waxaan maxay yihiin, dadkan way faraxsan yihiin.
Haa.
Waa gartay.
Saas lee ka fikiraa markasta.
Marka ilinta aa oynay sidoo kale iga sheekee ba, ilinta markaa oynay sidoo kale.
Ilinta markaa oynaa cabaar markaa ana meel fadhiyo saa u fadhiyo, ilinta iyadoo iska imaata lee arkaabo.
Waa iska oynaya.
Haa, anoo iska oynayo.
Waxaa ku oynaysa mataqaana?
Waxaa ku oynayan ma aqaani.
Iska oyne le.
Haa.
Marka ilaa cabaar ma ilinta oyne mise wax yar le ini kaa imaato iska tirtire?
Maa ilaa cabaaraa oynaa. Waxaa dhahay hooy gurigaan marab gurigaan iga wadaa dhahay. Meel kale igee.
Waa gartay.
Gurigaan marayo. Markaa waxay dhahday ani intee ku geynaa, meel kale ku geynaa malaha, meeshaan lee joogay qur-aanka oo ilaahay lee ku saaraa. Meeshaan ma joogaa dhahay ilaa oo qalbiga igu soo degaya meel kale igee.
Waa gartay.
Guri kale oo gabar oo deriskeena waxaa dhahay gurigaas igeeyaa dhahay.
Waa gartay.
Waa soo baxnay, hooyo waa isoo wad gurigaasaa igeys. Markaa gurigaas imaaday xoogaho nifisaa dareemaya.
Waa gartay. Laakiin gurigan kale marka oo hooyada aa joogta kacsanaana dareemaysa.
Haa.
Waa gartay.
Markaa gurigaas markaa cabaar soo joogay haddana gurigeena haddana soo raa waxaa dhahay waa baxaa gurigeena aada. Haye ayaa dhahday, waa isoo wada ilaa gurigaa i keentay.
Sax. Guriga marka lagu keenayba xanuun kow waay.
Haa, cariiriyaa ku dareemaa guriga dhan. Markaa banaanka jooga iyo markaa guriyaash, markaa guri islaameed oo halii geeya markaa dhahana meeshana caadiyaa ku ahay.
Hurdadaadana waa sidii habeenka wax yaraa hurde. Markaa Hurday sidoo kale wax unoo gab kugu soo dhahay.
Haa, wax yar. Haa, oo wax igu soo socda camalaad.
Camalaad dareemaysaa. Waa gartay. Salaada ka waran, salaada ma tukataa?
Haa.
Salaadii cibaadada okay waa maana.
Haa.
Markii koowaad oo waxaan isku arkaysay goormee ahayd? Macnihi maxaa lagugu bilaabo kow marka waxaan isku arkaysay?
Markaa kow ani isku arkaa horta galabtiyaa aheeday. Markaa ciidii dhan soo dhammaatay waa imaaday qolkaa aa soo jiiftay. Markaa jiiftay wadnaha nibirle iga soo dhuftay. Markaa wadnaha nibirle soo bismillaah ayaa dhahay, saliga nabiga iskaaga tufay, xoogaa waa ka fiicanaaday. Habeenkii markaa la gaaray cashaa kariyey, waa casheynay, salaadaa dugtay. Markaa dugtay waa seexday. Markaa seexday taleefanka aa iska soo qabsay anoo YouTube ku jiraba wadnihii haddana i garaactay moo galeen.
Sa wadnaha ii garaacmaya oo ani salignagu iskaaga tufaa, hal mar le sariirta kasoo booday. Waa soo istaagay markaan cabsi le ii imaataybo, wax korka la iga soo digtay camlaad. Cabsi le ii imaatay. Waa soo baxay banaankaa, soo aad musqushaa galay. Gabadha walaashii i raacday musqusha xataa waa lii raacay, waa soo qabaystay, sunnaa dugtay. Markaa sunna dugtay, hooyo waxay dhahday, "Maxaa kugu dhac, hooyo?" "Waa cabsinooyaa," dhahay. Waxay dhahay, "Shaydaanka iska naaree, jiifo." "Ma jiifanaa," dhahay, "qolka ma galaa." Hay, meeshaan soo seexay dhahday. Meeshii yaa seexday, habeen dhan maba hurdinbo, waa soo jeedile, maalintiina ma hurdin.
Marka hooyada, marka ciladaada ada ku hayso, hooyadaa ma u sheegtay oo kale, ma la wadaagtay?
Haa.
Maxay tiri marka maamada?
Hooyo markaa ana u sheegay, horta hooyo waa cabsanaa dhahay, tan geerida waa ka qariyey. Waxaa dhahay, hadda aad geerida u sheegtay inaa welweshaa laga yaabaa, ha u sheegin. Tan geerida waa ka qariy, laakiin waxaa u sheegay, hooyo waa cabsinooyaa, guriga keligii ma ku jiri karin, musqush keligii ma tegi kari, an dhan cariiri iyo waxaasaa dareemoyaa aa dhahay.
Waa isla habeenkii waaye?
Haa.
Habeen gudihiis, waa garteen.
Aa dhahay.
Maamada maxay ku dhahday marka?
Iyadana waxay dhahday, waxaas il waaye dhahday.
Waa garteen.
Il waaye, waxaas insi waaye dhahday, Ilaaha ku caafiyo, qur'aana lagu saaraa.
Okay, waa gartay. Marka kadib maalintaas kadib oo habeenkii saas u dhafartay kadib, hooyana arrintaas aa u sheegtay kadib, macnihii wixii way kugu sii kordhayeen mise xoogaa nafisaa dareemaysa?
Ma weli waa sii saa-idaale.
Waa gartay.
Wax nafis ma dareemin.
Waa gartay. Maama marka maarata maamadana waa wareysanaynaa iyada haduu Ilaahay kalaa noqdo xaaladeedii siday maaragtay dareemeysay, maaragtay oo iyadana markaas ka aragtay, iyada kaa warbixin doonto. Kadib marka pagekeyga waxaa kasoo aragtay YouTube-ka, sax?
Haa, YouTube-ka.
Sax. Dadka marka oo pageka kanaalka ku xirnaa maa kamid ahayd adiga?
Haa.
Waa gartay.
TikTokaada iyo YouTube-kaada waa ku xirnaa. Markaa anoo YouTube-ka gali, markaa waa dhegeystay. Markaa dhegeystay waxaa qofka oo geerida ka fikiraya iyo cabsida dareemaya waa dhegeystay. Markaa hooyaa u sheegay, waxay dhahday, "Hooyo, shiiqaan isha ayaa ku hadlooyaa, adig geerida masku aragta?" Ay dhahday. Hooyo waxa ka cabsanooyba iyada waa dhaha, waa kaa qari jiray, laakiin hooyada qalbi jab ha u keenin aa dhihi jiray.
Okay, hadda marka lagu keenay, hadda wardiga aa bilowday, akhrisada aa bilowday, see noqonaysa marka hadda xoogaa yar marka hadaad ku dhahay tusbax qabso, laa xawla walaa quwata illaa billaahi akhri, marka see dareentay?
Degnaan.
Xoogaa degnaan aad dareentay. Alxamdulilah, waa caafimaadaysaa Zahro, insha Allah. Waxaas il waaye, easy waaye daawadeeda, haduu Ilaahay kalaan noqdo waa ku quraan saaraa, waana caafimaadaysaa haduu Ilaahay kalaan noqdo.
Insha Allah.
Maamadan weli bal insha Allah, maama, bal gabadha xaaladda yara ku aragtay, bal yara noo sharax bal haduu Ilaahay kalaan noqdo.
Gabadha xaaladda aan ku arkay, hooyo macaan, waxay tahay habeenkii markaan seexnay ayagu qolkooday seexdeen. Olba qolka kaligeedaa seexa jirtay, walaasheeda ma joogin, waa maqneeday. Khamiis oo axadna iida ay tahay, khamiista lay noo imaatay. Khamiista, jimca iyo sabdiga iyo axadda halahaasay joogtay. Habeenkii isniinta ayadina waa lagu soo day. Intii kale guriga qaligeedaa seexa jirtay.
See noqota markaas oo kale?
Marka waxay noqotay markaan kala seexnay, horta markaa salaadii ay aadaysaba horta aan soo bilaabta ay dhahday, saa iyada ay ii sheegtay. Qofaa iga hor, qofaa ilbaabka markaan ka soo baxay dhahday, qofaaba ilbaabka asna oo masaajidka usii socda aan wada kulangno oo dhahay, "Saare Cadeey, gurigiina inta miyaa? Maba u maleey jirine," oo i dhahay dhahday.
Nin miya waxaas?
Nin waay, haa.
Waa gartay.
Aaba deris camal leen dhahaa, saas maba u kala fogniba, adi afar boos camalaa dhexda noogu jirto.
Waa gartay.
Oo "Saare Cadeey, inta maa degintiin hooyo? Masaajidka hataa qalqalaan ku tagaay," dhahday, anoo cabsaay, bismillahi.
Iyo ayada marka Zaaro subax masaajid may aada ayada?
Maya, waxaa aaday markii salaada.
Ee ahayd maalinta iida ahayd.
Maalinta iida, Haa, salaada lasoo dukaha.
Marka Ninkan oo Zahra arkaayo maalin cadayda waay maho?
Haa.
Oo dhahaya
Asna salaada u socday.
Salaada u socday.
Haa.
Yes, waa gartay.
Haa, "Saxara Cadeey, inta maa degintiin? Gurigiina inta miyaa? Maba u qabane." Inta ka horna anooba i dhahayba, "Saxara Cadeey aan rabaa, gabadhaas baari waay, waa jeclaade gabadhaas, igu isii."
Waxaan dhahay gabadhaas iga leexaan dhahay, waalidaa u tahay, adi isku da'na ma tihiin. Hadda gabdhaha saacadan joogaanaan dhahay, dooqaa jiraan dhahay, dooqoodaa isticmaalaya, anaa ku sii waqtigaa inaa aheedaan dhahay. Hadda waqtigaan xilli lisdhahay maahan dhahay, anaa ku sii wax lisdhahay ma jirtaan dhahay. Idna dooqeedaa ayaaraysa, gabadha iga leexo. Tir intaaha jarow taleefon iga soo wixii soo sii ma aqaan taleefankeyga oo iga soo wacay, gabadhaan isii abkoowowna u yahay gabadhi.
Nin weyn waa
Nin weyn waay, haa, nin weynoo da-deyda camal waay. Adadoo iga yaryahay 2 sano iyo 3 sano meelahaasoo iga yaryahay, ma ogi maani saas maba iga yaraba.
Waa garta.
Marka asigiyaa aan is aragnay dhahay, Saare Cadeey, inta maa degintiina gurigiina inta maba u maleeyi jirine ooba idhahay dhahday. Hooyo markuu saas idhahay waa isku naxaa idhahday. Kadib habeenkii taa lagu soo degay aheeday.
Waa garta.
Alxamdulilaahi, had markaa lagu soo degay 4 saac iyo bar ay aheeday, wiilal oo dariskeyga, mid eedaha ah, mid abtigeyga oo dhalay, wiilashiyaa taleefon ka wacay, waa ii imaadeen. Maxaa dhacay? Maxaa dhiboo idinku dhacay? Ee gabadhaanaa iga xanuunsanay ii qur'aamiyaan dhahay.
Markaas oo kale maxaa ku aragtay kadib marka salaada iidda laga soo noqday kadib? Marka ma qaylisay, see noqotay?
Ma qaylinay, habeenkii lee wax qaylihayso.
Waa gartay.
Habeenkii lay soo qaylisay.
Marka subaxi markii salaada lasoo tugtay kadib?
Kadib.
Saa.
Waxay aaday gabar oo eedaa ahay agteeday aaday.
Waa gartay.
Adi waa waayay. Marka waxaan dhahay ani haddaa oo daqiiqad haddaan arkin hataa yaa waaba iska raadihaab, ilaa amarkiis inaa ishayda ay gafto maba jeclibo.
Waa gartay.
Aad iyo aadan u jeclahay, beenta xaaraan waay.
Waa gartay.
Ayagoo hadda gabar walaasheedaa joogta labadooda ilaahana lehe iidaan ka jeclahay labadoodba intaan jeclahay, laakiin zaaid iidaan ka jeclahay.
Maasha Allah.
Wadnaheydaan u maleeha iyo hindhaheygaan u maleeha.
Waa gartay.
Inaa maalin meel ay iga soo istaagto waxaa laidhahaa hadda dadka qaar waxay dhahaan, Saar markaa lagaa guursado see is yeeli doontaa? Sahar waa raacahan dhahay, agna iidna qolaa loo dhisaa, agna qolaa la ii dhisaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Saan u jeclahay le ilaaha iga jecel laakiis ma fahanteen?
Maasha Allah. Si fiican.
Gabadhii ilaaha amarkiisa anoo awalba abtigeeda murugtiisa i haayso, welwel iyo walbahaar igu haaya.
Waa gartay.
Oo markaan sii murugoodo oo iidaa i dejahayso, hooyooy alxamdulilah dheh, hooyoy waxaan rabbiyaa ku shaqo leh, wax aad qaban kartid ma leh.
Malaha, sax.
Ilaaha wax ka qaban karo, hooyooy murugta iyo waxaas iyo welwelka iska dhaaf si tartiib oo i dhihi jirtay anoo abtigii ka marguuha iidiyaa iigu sii darsoontay.
Ayadaaba adoo abtigii ka murugisana haddana ayadiiba haddana sii xanuunsatay.
Ayadii igu Soo idii xanuunsatayba igu soo darsoontay.
Waa gartay.
Marka aniga aad iyo aad aan u murugooday.
Waa gartay.
Alxamdulilah, dib dambe ilaahayna kama furinine. Alxamdulilah, mar anoo ilaahay ka furtay haddana waa kasoo noqday. Waxaan dhahay alxamdulilah, ilaahay cafi rabbi oo raxmaan oo sunaan dukuda, astaafurullah, astaafurullah, ilaahay cafi, ilaahay cafi, ilaahay adaa i siiye shal, adaa i siiye, haddana xanuunka adaa u keentay. Alxamdulilah, ilaah ninkii kheyrkaada ku mahadi waay shartaana kuma mahadiyee. Rabbiyow i cafi, ilaahay i cafi. Labadaa maalmoodoo maanta 8 ee gabadheeda halaa iga xanuunsantaha, qur-aankaas le xoogo qur-aankii hadaa la saaro xoogo waa iska dege. Wax yar kadib dhafoorkeeda ay qabsee. Markaa dhafoorka saas u qabsato waxaan ka qabahaa gacantaan madaxaa saas aan ka dhahaa, hooyooy ani isoo fiiri horta, hooyooy iska day dhafoorkaada, ada ani ila sheekayso, ada ani i fiiri, ani hindhahaada isoo aadi, ani ila sheekayso hooy aan dhahaa. Alxamdulilah, xoogo qur-aanka markaa la saaro xoogo waa ii degsahe. Qur-aanka hadaa laga dhaafana oo xoogo hadaa joogtana sideedii ay u laabaheen. Ada halahan qur-aankaas aa lagu madadaalihay.
Alxamdulilah.
Shalwaba zaa-id ayba iga aheedi. Hal hurdadeeda hataa ma saxneena. Alxamdulilah, hadda laakiinse waxaan rajeehoyaa insha Allah hadoo Ali yiro, hadoo Ilaahay ka raala noqdo, inaa caafimaad ay ii hesho Ilaahay dartiisa aan ka rajeehoyo.
Hadduu Ilaahay ka Insha Allah. Insha Allah.
Alxamdulilah, ilaah ugu mahad ilaha.
Maamooy, Allah Alxamdulilah, Allah kaa raali noqdo.
Ilaahay idinkiis insha Allah.
Maamooy, Ilaahayna gabadhaada ha kuu dhaafo.
Ilaahay idinkiis.
Mustaqbal wanaagsan Allah noo siiyo.
Ilaahay idinkiis.
Zahro insha Allah way caafimaadaysaa.
Insha Allah.
Il ibni aadan lee waaye.
Insha Allah.
Isha ibni aadankana waa iska dhibley waaye.
Insha Allah.
Waxyaabahana ayadaa keento, wayna fududahay.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Insha Allah.
Waa kuu quraan saaraa.
Haddoo Alla yiraaho.
Insha Allahu.
Insha Allah.
Wayna caafimaadaysaa hadduu Ilaahay kala Insha Allahu.
Insha Allah. Insha Allah. Adna Kheyr Allah ku siiya.
Aamiin.
Adi asxaabtaada kheyr Allah idiin siiya adduunya aakharabo.
Aamiin, insha Allah.
Jannada fardoosa adduunya faljana aakhara faljana aa idinku duceeyey, agna Allah idinku bishaareey.
Aamiin, aamiin. Maama, insha Allah.
Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu.
Insha
Zahro, maarta idan dhiib Zahro waa caafimaadaysaa insha Allahu.
Insha Allah.
Niyadda qalbigaaga waa u sheegaya hadduu Ilaahay kala noqdaya.
Hay.
Daawooyinkan ku siinaayo daawooyin ma macnihii ma aha wax lala qaayo maahan. Dadka qaarkood oo kale markay maqlaan daawooyin waxay isdhahayaan wixii daawo dhireeda u malaynayaan ma jiro, ma garatay? Daawooyinka rasuulka sheegay sala Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli ala sayyidina
Insha Allah kuwaasaa kusiin doona, caafimaadi doonta. Maama, hal arrinna waa kuu raacsiinaa, asxaabtana way ha ogaadaan. Rasuulkeenu wuxuu dhahay ummadeeda inta u dhimato maaragtay qadarta Ilaahay, sida inay wax Ilaahay u qadaray u dhimato, iyo inta macnihii u dhimato ama sariirta u saaran il sariirta u saaran, waxaa badan inta sariir u saaran il iyo xanuunaadkan kale sariir u saaran, ma fahantay?
Salawaatu calayhi wasalaam.
Oo inta u dhimatay na way badan yihiin, inta sariir u saartana way badan yihiin. Walaalo badan waxaa nala soo xiriireen oo xanuunkeedu la bixin waayey oo marba la dhahay kanaa ku hay, kanaa ku hay, laakiin markay nala soo xiriireen wuxoodina ay iska fududaatay.
Maasha Allah.
Marka
Ani hadda waxaa leen ka murgoohay, waxaa leen ka murgoohay aniga hataa geerida hataa kama murgooheyna. Niyo adoo adna tabartaada taas ay tahay, adna iska xanuunsan tahay, oo maanta wax gacanta kaa qabahayo Ilaah ka sokow oo jiran. Hal wiilaa ila dhashtay, halka wiil asna maskaxdaa loogu jiraa.
Waa gartay.
Ma fahantay? Oo maanta wax ku sii haya jirin Ilaahay ka sokow, ayadii gacanta kaa haysatay oo saas kaay naqatay. Geerida hataa ma ula murgoohaynin, waxaa la murgoohaya markaa sariirtaas oy tagto.
tagto Aad tagto adiga.
Waxna kuu qabo karo, adna wax u qabo karo, geerina oo jirin, nololna ay jirin. Bal taas leen ka fikiraay, ma ogi hataa geeri kama murgeynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Yaa hooy ma kama fikiraynin.
Maama, wallahi maama fikir dheer hata.
Ilaah baa imaqlaaye, guri xalaalaan ku jiraa, beedka Allaan ku jiraaye. Waxaan ka murgaay geeri kama murgeynin. Waxaan ka murgaay sariirtaas markaa iida jiifto aan arko, waa isku naxaa ilaa wejigiisa waa isku naxaa, caloosha rab ay dhehe, caloosha ay kala go' jirtay. Waxaa caloosha ii kala go'e geerida darteeda ma aha. Geeri Ilaah noo soo oo noogu soo darsaday.
Si fiican.
Haddaan diidna iyo haddaan doonno dhexdood cid noogu soo carin elahaysa Ma jirto.
Waa gartay. Ma jirto.
Ninba waqtigiisa uu ka baxaa.
Uu leeyahay.
Soohintaada markaa la gaar, cid lagugu bedelayo ma jirto, cid kugu soo tala celihaysana ma jirto.
Waa gartay.
Waa laguu imaa, yaraan ha lagugu wato, weynaan ha lagugu wato, Ilaaha weyne. Ada waqtigaada hadaa la gaaro waqti lagugu dari maayo. Geeri maba ka welwelayninbo. Tan ka welwelaay oo wax sariirtan kuu saaran, nololna ay jirin, geerina ay jirin, adna wax u qabo karin Ilaahay ka sokoow, Ilaah wax u qabo karo ma adna wax u qabo karin, taasaan ka murgaay hooy.
Wallahi maama, wallahi waa aad iyo aad.
Alxamdu alshukru Almunku Ilaaha oogu mahad ilaha. Haddana maanta towfiiqda Ilaah na waafajiyey, alxamdulilah. Inta haddaanba imaad qalbigeyga waa ii qaboobay.
Alxamdulilah.
Alxamdu alshukru almunku Ilaah oogu mahad ilaah hooy.
Alxamdulilah. Maama, Maama, balan waxaan kaaga qaadaynaa oo khaasatan aniga kaaga qaadaa murugadaasna adinay kaa baabi'i doonto.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Ilaahay idinkiisa.
Hadduu Ilaahay karaa noqdo dhanka gabadhaana, ayadana inay caafimaadayso Ilaahay idankiisa.
Insha Allah. Insha Allah.
Saan Ilaahay ugu baranay.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Waxaa jirto dadyo qaarkood oo ma garanaysaayo meelo cilaajaad inay furteen, 50 sameeca dadka inay ku shidaan oo dadkii lasii waalayo, qofkii xanuun kale kasii qaadayo.
Hadda waa liisoo dhahay, kuguma daran ma ogi maana, ayadana waa u sheegay. Waxaan aaday suuq Hurwaayaan aaday.
Waa gartay.
Suuqii markaan aaday, wiil oo xaafadda isla deganaa, wiilkii aan arkay, gabadhiisay kuu tahay, gabadhaas waa iga xanuunsan tahay aan dhahay. Horta xoogoo markuu saas i dhahay, oohinaa iga maata, alooshaa i hortay, waa ooy haalo oohe, gabadheyda baariye waayaan dhahay. Maasha Allah, asaa taa waay dhaha, wiil oo maqaasig moos joogi waay, mooska oo sambuuska lagu daro aan kasoo qaadana. Waxuu i dhahaa Ha ii soo diro midda gafuurida, ha ii soo dirno idhahaa.
Saare isoo dir.
Sahari ii soo dir, ilaahay wejigiisa anoo wax kale ku dareyna.
Waa garta.
Ma fahantahoy maa? Sahari ii soo dir, sahari inaa lagaa shukaansada maa diiday midda gafuurida markaa ii soo diraysid ha iisoo gabadhaas horta habba ha iisoo, haddaa gabadhaas iisoo diraysid ada isoo aad sahar haddaaba iisoo dirayna.
Waa garta.
Gabadhaasi ani maba iskeeni korniba.
Waa garta.
Gabadheeda cadee ii soo dir waxay dhihi jirteenba, gabadheeda hadda maantaan dhahay waa iga xanuunsan tahay.
Waa garta.
Wuxuu dhahay marka maanta inaan rabaan dhahay qur-aan saar inaan u wadaan rabaay ogaa. Qur-aan saar ha u wadine, gurigle maku qur'aamisoo haw idhahay. Waxaa jirtaa dhahay meelahaas hadaa geysid waa la dilaa haw dhahay, cudaanba meesha cudur kaleba kasii qaadee. Ee ogaa. Markaa imaada iidiyaan u sheeg, hooyoy saasaa la sheeg amaan iska joognaahaan dhahay, ilaa iska tawakalnaa, culmo kuu raadiyaa oo lagu qur-aan saaraa. Hooyoy meeshaanaan dhahay waxaanba ka dhegeystaa dhahay YouTube-kaan ka dhegeystay, ana meel laga taabto YouTube-ka meel kale ma kala aqaani. Hadda hadaa lasoo diro waa iska dhacaa, ma og meel laga taabto halow laga dhahayo.
Ma aqaani.
Ma aqaani, ilaahaba ila ogbo waxaas ii kaa isticmaali ma ogi maane. Waxay dhahday hoosha hooyo meesha saas ma ahaay dhahday, qur-aanka rabbigeyga 114-ta ma ogi maane, wax kala dil iyo waxaas ma jire, hooyoy waa ku baryaa iwad. ay Dhahday.
Maasha Allah. Si fiican.
Sida aan ku soo baxno haddii Ilaahay saantahayna aan ku soo qaaday aa taas eh xogo culeys ah iga koray, weli halaha ma soo gaari leen, xogo culeys ah iga koray ani.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hataa weli waxaan dhahay hooy biryaan aadaynaaye, aan iska joogno maanta waqti ma haysiniye. Maya ay dhahday hooyoy haddaan baxeynaa. Waayahay sidiiyaa Ilaah noogu soo qalqaali.
Alxamdulilah.
Kheyrkiyaaba ku jiriye.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, sidiyaa kheyrka Ilaah noogu soo hariiri.
Maasha Allah, waana lagu soo dhaweeyey, sidaa u malaynaysa siyaa ahaynna waa aragtay.
Waa arkay, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, hadda maanta qalbigeyga maasha Allah.
Weliba taa waxaa rabaa adig asxaabta inaa idin tusiyo qaabka loo quraan saarayo. Markaas ayakana say u ogaadaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Dadka qaarkood waxaa jiraan meel quraan saar in la geeyo, maaragtay biyo lagu shubo, maanta oo dhan sixir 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 wax lee lagu celinayo.
Insha Allah. Waa la rusheeha. Waa arkay, waa arkay. Gabaraanba ka arkayba oo markaa saas la yeelay ya oo bil ay iska jiiftay oo reer dacwo la isla gaaray.
Waxbay siiyeen miya?
Oo ninkii saas yeeli oo inaa reer la dacweeyey aanba arkaba taas horta.
Waa gartay.
Ya.
Waxbaa la siimiyaa gabadha?
Gabadha waxaa la dhahay jiniyaa kusoo degiyaa la dhahay.
Haya.
Waa joogaa macalin siido la dhahay, macalin siido haloo wacaa la dhahay. Gabadhii tubo intaasaa loogu garaacay, loogu garaacay, loogu garaacay, loogu garaacay, aa nafta laga daba yareey, aa dib dambe sariir ay kortay gabadhii oo odaygii macalinkii saas yeeli iyo gabadhii ninkeedii inaad dacwo laisla saar. Aabaheediyaa imaaday oo Baydhabo ka imaaday, wuxuu dhahay kan gabadheedu asaaba dilib, reer dacwaa laisla gaaray yaa hooy maca.
Waa jirtaa, sax waa.
Ani marka tiiyaan u maleehay, markaasa ilaa wejigiisa taasaan u maleehay.
Waa gartay.
Markaasaas leedahay.
Amaya Hadda waxyaabo waxaa dadkaas cilmi uma lahan.
Sax.
Marka runta laga hadlo, dadkaas cilmi uma lahan.
Sax.
Waxay sameynayaan wax oo aan cilmi u lahaynay sameynayaan.
Taasaa qalad
Qofki fiiri hadda gabadhan yar waa gabar yar waaye.
Sax.
Waa fahanta maano?
Haa.
In lagu qeyliyo ma mudno.
Sax.
In biyo lagu shubo ma mudno.
Sax.
In 15 samacad lagu shidana ma mudno, ma rabto, uma baahno.
Saas waa.
Qur-aanka caadiga tufta tuftaa la rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Riiqiga maaragtay La dhahayo aa loo baahan yahay.
Saas waa.
Sameecadan in la qabsado oo 50-ka sameecad la shidaayo maanta oo dhan 100 dumar layskugu keenayo ma jirto.
Saas waa.
Ayada qur-aan saarana maalmaheeda qur-aanka maaragtay saaran haduu Ilaahay kalaan noqdo, waxaa arki doontaa biidni Illaahi insha Allah Ayadoo xaaladeeda okay kuu noqoto.
Insha Allah. Maasha Allah.
Insha Allah adigana adigoo maaragtay lagu garaacin, adoo wax kale lagu sameynin, waa caafimaadaysaa.
Maasha Allah. Insha Allah.
Insha Allah. Asxaabey, nala fiirsada qeybta labaad qaabka loo qur-aan saarayo haduu Ilaahay kalaan noqdo insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Haye, qeybta qur-aan saarka galayna marka. Soo istaag adiga.